Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anugu hadalno mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, maalintii shalay ahayd waxaa goosgoos laga soo bandhigay filimka lagu magacaabayo 120 Bahadur oo ninka lagu magacaabo Farxaan Akhtar hogaamiyaha ka yahay. Sidoo kale waxaa soo bandhigay ninka lagu magacaabo Rocking Star Yash oo kasoo jeeda dhankaasi Canada, maadaama labadooda ay ku saaxiibeen filimkii KGF 2018-dii. KGF oo wax aqoona loo lahayn ayaa Shah Rukh Khan oo filimkii Zero tiyaatarada waqooyiga Hindiya flop ku ah oo weliba tiyaatarada ka gedmi rabo ayuu ninkan odagaa wuxuu soo qaatay filimkan KGF. Sidaas ayuu tiyaatarada waqooyiga Hindiya ku keenay 50 crore, 50 crore, 50 crore ayuu 50 crore ayuuna ka kacay. Haddaba saaxiibayaal, Yash ayaa filimkan 120 Bahadur soo bandhigay. Innaba caadi maha, saaxiibayaal. 1960-meeyadii ayaa la doogaa, dagaalkii Hinduu Jeena ayaa dhacay. Magaalada waa magaalada yaa dhihina, saaxiibayaal, dhulweynaha dhulka barafka ee Ladakh lagu magacaabo oo hadda lagu duubayo dee filimka lagu magacaabo Battle of Galwan ayuu dagaalkaas oo ka dhaca, saaxiibayaal. Saan ma la isku baabiin. Farxaan Akhtar performancegiisa innaba caadi maaha, saaxiibayaal. Horta ila daawada bal, kadib ayaan falanqaynaynaa, saaxiibayaal. Okay.
कभी वो दिन थे जब भारत ने चीन को सिर्फ अपना पड़ोसी नहीं,
Buuraha Ladakh waa kuwa saasay u yaalaan.
लेकिन 1962 को पता चला कि ये भाईचारे की भावना दोनों तरफ नहीं थी।
Jaineska waa kaa huja pisa Jaines macnaha.
विश्वासघात था।
भारत माता
Hindugana meeshaana calaacal ku hayaan. 1962-dii waa dagaalkii Hindu China la dhahay.
आज रात एक बहुत बड़ा तूफान हमारी तरफ आने वाला है, चीनी फौजियों का। तुम सब किसान के बेटे हो, जमीन के लिए लड़ना तुम सबके खून में और इस बार
Qoriga la wataba 11 la waa lagu lahaa. Jaynahana waxay wataan qoryaha boobayaasha AK-47, dabajeex, jabshay, waxaan la wadan ma laha.
चीनी फौजी मार और उसकी जैकेट ले।
Waxay rabaan in naga dhadhacayaan adi raashin kana aa ku jirta oo dhan quruxleyda dhankaasi koonfur Hindiya kasoo jeeda.
sir ऊंचा करके सबको कहेंगे कि हम एक सच्चे देशभक्त की बीवी हैं।
आपने कभी किसी की जान ली है?
अहीर है हम, कोई प्यार से मांगेगा तो जान भी दे देंगे, पर जो बात देश पे आई, 100 की जान ले भी लेंगे।
Waa faraxsan yihiin waana dhaarooyaanba.
3000 चीनी रसमला की तरफ बढ़ रहे हैं।
Waa burureen reer Hindi
Sir, वहाँ हमारे सिर्फ 120 जवान पोजीशन है। अगर आज हम पीछे हट गए तो वो कल तक चुशुल और कुछ दिनों में कश्मीर तक पहुंच जाएंगे। मैं लड़े बिना हार नहीं मानना चाहता।
आपका दिल क्या कहता है?
नहीं लड़ेंगे, नहीं मरेंगे, आखिरी सांस तक, आखिरी गोली तक।
21-ka la fahmo.
चीन हमारे घर में घुस आया है। उसे रोकना हमारे हाथ में, एक होकर।
120. Meeshaas de adi beentooda ciidan gaaraya 120 qof ayaa waxay la dagaalamayaan lagulaha ciidan gaaraya 3000 oo Jaynees.
पुकार रही है।
Macnaha habka isku faaniyaan waaye.
से दुश्मन के खून जरूरी है।
Annagaba marmaraa gashanaa haddaan Soomaalina nahay. Waa ujeediinaa u malaynaa Hindu Isfanis dib ayay usoo laabteen, saaxiibayaal. Meeshaan waxaaba ku qoranba lagulaha ciidan 120, hal cutub oo adiga 120 askari ka kooban. Hadda waa 120 askari caadiya ayaa waxay la dagaalamayaan cutubyo ka mid ah ciidamada dowladda Jeenaha oo gaaraya 3000 oo askari. Maxaa la wataa Hindida mataqaanaa? Qori 11 la ah oo keli keli u dhacayo. Jeynaha waxaa la wataa bastoolatii ugu dambeysay, dabajeex AK-47, taangi baas u dhacaya ayaa la ridooyaa. Macnaha Jaynahana waa ka guuleysanaynaa. Ani ma dhihin, laakiin filimka ayaa sidaas ah, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka Farxaan Akhtar kolley performancegiisa iyo hogaaminta uu qaatay innaba caadi maaha. Sidaa darteed filimka xataa asaga laguma dhisina, ciidanka guud oo dhan ayaa lagu dhisay. Waxaa lagu soo koobay 120 askari oo asaga uu kamid yahay oo hogaamiye oo ka yahay ayaa lagu soo koobay. Major Shaitaan Singh ayaa ciidanka wato, asaana la dhahaa Farxaan Akhtar ayaa la dhahaa. Major Shaitaan Singh waa ninka ciidanka 120-ka askari hogaaminayay ee meeshaas ku go-ay laguna baabi'iyey. Waa baaba'ayaan gebigoodaba, waa baaba'ayaan.
Filimkana waa dhammaanaa, saaxiibayaal. Kulley marka sidaas ayaa hadda filimka uu ku socdaa. Waa iska macquul. Waxaan sii karnaa adigu 3 xidig iyo bar ayaan sii karnaa. 3 xidig, 3 xidig iyo bar sababta u siinaya waxa ay tahay macnaha performancega Farxaan Akhtar oo la yimid iyo dhulka lagu duubo oo indhaha u fiican, dooga mararka qaar doog waaye, mugdi, dhul baraf baraf ah ayaa la imaana, magaalo ma aha adiga meeshaasaa la isku tumaa adi. Sidaas ayaa 3 xidig iyo bar ku siiyey, saaxiibayaal. Adinkana kolley fikradiina waa muhiim, ila soo wadaaga. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid a, saaxiibayaal, gabadha lagu magacaabo Rukmini Vasanth ayaa markeeda waxay soo gashay baraha bulshada, gaar ahaan Instagramka, saaxiibayaal. Innaba caadi ma aha gabadhan, saaxiibayaal. Maalmihii lasoo dhaafayay waxaan ognahay filimka Toxic in Huma Qureshi, ninka lagu magacaabo Akshay Oberoi iyo gabadha lagu magacaabo Kiara Advani iyo kuwo kale oo badan waxay ka hadleen filimka Toxic. Waxaan ammaan ahaynna uma aysa jeedin filimkan, mana baaqanaya ayay dheheen. Haddaba Rukmini Vasanth ayadana dhinaceeda ayay kasoo hadasha, saaxiibayaal, oo waxay dhahday iska iloobay dhahday filmadii Hindiga ahay la suubi jiray, iska iloow, wax hadda socdana iska iloow, waa wax casri ah ayaad uga imaanaysaa Toxic, shaleemo cusub iyo fan cusub iyo wax cusub ayaad uga imaanaysaa ayay dhahday Toxic, wixii hore waad iska iloobaysaa ayay dhahday. Gabadhan kulley qaabka u faanaysa aniga maba aanan fahminba. Gabadha faanis way dhaafto waxaan adiga qaabka u faanayso gabadhan inaba caadi ma aha. Waxay leedahay, saaxiibayaal, wixii hore iska iloow, filmadii hore ama fankii hore iska iloow, fan casri ah Yaash uu hogaaminayo, wax walba loo dhammaystiray, si walba loo qaabeeyey ayaa wadada soo socda goordhow kumisuun. Allahu akbar! Waxa waaye warkan waa waaweyn yahay, macnaha filimka daawashadiisa soo dhow asdhan. Maxaa ka dhimanba? 4 bil maaqaana ah ka dhiman. Marsaa la daawanaa, February iyo January iyo December iyo bishaan hadda lagu jiro November, 3 bil iyo bisha hadda lagu jiro oo keliya ayaa ka dhiman. Marka xayeysiintiisa in la bilaabo waa lagu qasban yahay, saaxiibayaal. Rukmini marka waxay leedahay si toosa taageerayaasheedii la hadasho, waxay dhahday waxaad ku faraxdiin ayaad ku arki doontiin filimka Toxic. Taas waxay caddahay in gabadhan ay qeyb ay ka tahay. Marka lix dumara intee loo wadaa ma fahmin be, meel loo wada ilaa hadda maba aqaanaba. Kolley marka waan arki doonaa wixii kasoo baxo Toxic iyo sidaan loo xayeysiinayo, waan ka warsugi doonaa. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa kamid a, saaxiibayaal, wiilka lagu magacaabo Siddharth Sharma oo ah wiil iska dhalinyaraha oo Bollywoodka kasoo jeeda ayaa wuxuu cabasho ka yahay ama uu dacweeyey tiimka filimka Sorry oo iska leh shirkadda C Studio iyo shirkado kale ay iskugu jiraan. Filimkan Sunny Deol ayaa hogaamiye ka ah, saaxiibayaal. Haddaba wiilkan wuxuu leeyahay aniga filimkan waxaan usoo galay ayuu dhahay in aan la duubo ninka lagu magacaabo Sunny Deol, in aan shaashada la qaybsado oo aan la duubo ayaan ugu talagalay ayuu yidhi. Sidaa darteed marka wuxuu dhahay filimkan 2 sano iyo bar ayaan duubayuu yidhi, wax badanaa suga suga suga, filimkii waa la dhameeyey, lacagteedana ilaa iyo hadda lima siinuu yidhi. Marka ninkan odaga maxkamadda ayuu celcelis u yahay, saaxiibayaal, oo wuxuuba leeyahaba maxkamadda ayaan ka dacweyna haddaana lacagteeda la isiininba. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid a, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabayo Fanki oo ninka odaga ahay hogaamiyaha uu ka yahay, saaxiibayaal, wiilkan lagu magacaabo ii sheeg ismaamulka Tollywoodka kasoo jeeda, filimkiisa Fanki ayaa lagu magacaaba, saaxiibayaal. Filimkan waxaa la daawanaya 3da Abriil, 25-ka December ayaa filimkan la daawanaya, saaxiiba. Ha, Vishwak Sen ayaa lagu magacaabaa wiilkan, saaxiibay, waa iloow magaciisaba, sorry. Filimkiisa Fanki waxaa la rabay in la daawado 25-ka December, laakiin waa uu kasoo guuri maadaama jaamkeeda uu badan yahay, wuxuuna soo aaday 3da Abril ayuu soo aaday, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada ay ku qoran tahay. Sidaa darteed marka wiilkan waxaa laga rabaa film guuleystay inuu la yimaado, maadaama labadiisa filan ay ugu dambeysay, saddexdiisa labadiisa filan ay ugu dambeysay tiyaatarada ee flop oo ka noqdeen, Mechanic, Rocky iyo filimkii ugu dambeeyay Leelaha naagta uu iska dhigay, eber ayay noqdeen, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka wiilka waxaa looga fadhiyaa film guuleystay in uu la imaado, saaxiibayaal. Ugu dambeyntii filimka lagu magacaabayo Border 2 ayaa asagana waxaa warbixino update ah ay ka jiraan, saaxiibayaal. Filimkan sidaan wada ognahay maalin dhoweed waxaa lagu soo dara, saaxiibayaal, hees qaaraami ah oo 1997-dii filimka markii tiyaatarka la saaray hees laga duubay ayaa lagu soo daray, saaxiibayaal, ugu dambeyn. Laakiinse haddeertaan waxaa ka cusubba in lagu soo daray hees kale oo Balwaan iyo gacalis Sunny Deol iyo Sunil Shetty iyo gacalisidiis hees ay qaadayaan oo romance ah in lagu ayaa lagu soo daray haddeertaan, waxaana lagu magacaabaa Aa Jaate Haye Lamhon ayaa lagu magacaabaa. Qeybtii koowaad ayaa aad Sunil Shetty loogu ammaanay, saaxiibayaal, oo weliba si qiiran loogu ammaanay. Horena waxaa loogu soo daray heestii wadaniga ahayd lagu magacaabayay Sandesi Ati Hain Pin, heesta eed ayaa hore loogu soo daray. Haddeertaan marka waxaa ka cusub in heestan Balwaan oo qeybtii koowaad ama Sunil Shetty qeybtii koowaad uu qaaday Ayaa hadda dib loo soo remake gareeyay, remake ayaa laga soo dhigay, mar kale ayaa lasoo cusboonaysiiyey, heesta ayaana lagu soo diray. Qaybtii Sunil Shetty waxaa haysta marka ninka lagu magacaabo Varun Dhawan. Abo Varun Dhawan kaalin fiican oo qaadana. Marka Sunil Shetty oo aan ogeyn Border qaybtii koowaad qaabka u dagaalamay iyo taangiyada hoostooda isku qarxinayo oo dhareeraya, haddii qaybtii loogu talagalay Sunil Shetty, qaybtii loogu talagalay hadduu Varun Dhawan oo qaato, walle Varun Dhawan lama hor istaagi karo. Wuxuu noqonaa what a performance aan indhaba aan caadihayn oon Varun Dhawan aanan waxba laga qaban karin, saaxiibayaal. Weliba heeskan Varun Dhawan iyo gaclisadiisa ayaa ayagana ku baashaali doona, saaxiibayaal, filimka Border 2. Sidoo kale filimkaana 23-ka January 2026 ayaa la saari doonaa tiyaatarada maalinka Jamhuuriga, haddii uu Ilaahayna gaarsiiyo. Asxaabi, marka mawduucan halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.